كل آمن بالله ورسوله آمن رسولنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين.
Haddaba iyadoo Puntland ay ka guurayso nidaamka habbeeleedka una guurayso nidaamka xusbiyada badan oo ah qodob dastuuriga, waxaa guddigu ay la noqotay inuu halkan ku casuumo ka qaybgalayaasha shirkan qaybahooda kala duwan ee bulshada si ay talo uga dhiibtaan sidii barnaamijkaasi ku hirgeli lahaa ee kusii socon lahaa. Maadaama muddadii loo qabtay ururada siyaasadda ay ku eg tahay 25-ka bishan aynu ku jirro, hadda wax yar ka dhiman yihiin. Sidaa darteed waxaanu daraynaynaa, waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa diin dharaareed waa la isla arag. Macnaheedu waxa weeye kelmadda col baa duuladoo markii lasii socday baa la dhifaaliyey. Wuxuu yidhi ninkii diin arkay colkeenna ka mid ah yaa ugu hor dhimanaya colka. Ninkii sidaa ninbaa diin arkay goysii buu saaray, dusha ka saaray, dabeedna firimbi buu yeedhiyo wixii colkii oo dhan baa kusoo ururay. Markaasuu diinkii maradii ka qaaday, wuxuu yidhi diin dharaareed waa la isla arag. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay in nidaamkaas oo ah masiirkii ummadda Puntland si fiican looga wada tashado oo qof waliba ra'yigiisa keliya sidii nidaamkaasi kusii socon lahaa keliya ka dhiibto. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa si waktigu waa kooban yahay, waana Ramadaan, howlo badan oo dad badan oo howlo badan lihiin oo mas-uuliyiinna way jiraan, in la soo koobo oo muddada yare uu qof waliba qaato keliya ku ekaado ra'yigiisa siduu u arko hawshaas sida ay kusii socon lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi.
Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada, wasiirada, guddiga doorashooyinka meelgaarka Puntland, marti sharafta, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ka faa'iidaysanaya madashan munaasabaddan, waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka geeriyoodeen. Allah u naxariistee muwaadiniintii ku shahiiday weerarkii gaadmada ahaa ee cadowga muslimiintu u geysteen deegaanka Afur. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, iyagana innagana samir iyo iimaan inaka siiyo dhammaanteen. Inta dhaawacanna Ilaahay inuu booga dhayo. Waxaan bogaadinayaa ciidamada geesyada ee Puntland oo mar kasta u heelan difaaca dalkooda, guulo wax ku olana ka soo hoya. Intaa kadib, guddiga doorashooyinka Puntland waa hay-ad dastuuri ah oo madax bannaani leh, xilal iyo waajibaadkooduna cad yihiin, loona idmaday, waxayna u hoggaansamaan sharciga oo keliya sida uu qabo dastuurka Puntland. Golaha wakiiladu wuxuu si dastuurka waafaqsan u gutay dhammaan howlihii ay ku lahaayeen arrimaha geedi socodka xisbiyada badan. Waxay wax ka dhiseen guddiga doorashooyinka, waxay ansixiyeen xeerarkii ururada iyo xisbiyada siyaasadda Puntland. Haddana waxay isha ku hayaan sida ay u socdaan nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo hadba meesha wax marayaan si ay doorkooda uga qaataan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, si looga midho dhaliyo nidaamka xisbiyada badan, waxaa muhiim ah in hay-ad kasta ay shaqadeeda u gudato si waafaqsan shuruucda dalka una fuliso howlihii loo idmaday. Guddiga doorashooyinka oo u xilsaaran arrimaha doorashooyinka Puntland ilaa hadda nooma soo gudbin wax caqabad ah oo ay shaqadooda u gudan waayaan.
Haddiiba ay jirto inay wax caqabadahi la soo gudbaanaadaan, waxaa habboon inay u soo maraan si waafaqsan wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Sidaa awgeed, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan ku boorinayaa dowladda, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo dastuurku oggol yahay inay furtaan ururadii siyaasadda si horumar looga gaaro arrimaha dimuqraadiyiinta Puntland, waana gudashada ballanqaadkii dastuuriga ahaa ee laynoo idmaday. Haddiiba laga gaabsho ama guddigu keeni waayaan sababo arrimahan kor ka xusan ay u fuli waayaan, golaha wakiiladu wuxuu arrimahaas u mari doonaa uguna dhaqmi doonaa sida uu qabo Dastuurka Puntland iyo xeerarka kale ee u yaalla dalka. Haddaan intaa kusoo koobo, iyadoo la yidhi wakhtigu wuu kooban yahay, nin walba in yar ha qaato, khudbadda rasmiga waxaa yeelanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Mudan madaxweyne, kusoo dhowow.
Waan salaamayaa dhammaantiin, waana ka mahadnaqaynaa martiqaadka shirkan lagaga hadlayo, lagu falanqeynayo, wax la iska weydiinayo barnaamijkaas laga hadlay oo ah barnaamijka xisbiyada badan iyo horumarinta dimuqraasiyadda Puntland. PDRC waa ku mahadsan yihiin soo dhoweyntooda iyo mar walbaaba ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Puntlandba, khidamaadka dowliga mar walba ay ku taageeraan. Runtii dabcan shirku waa dood iyo wax isweydaarsi iyo wax isweydiin. Barnaamijkan aan ku dhawaaqnay oo ah in Puntland ay guurto, Puntland ay ka guurto nidaamka qabaliga ah oo runtii hagaasiyey ragaadiyena dowladnimadeeda iyo horumarkeeda, una guurto nidaam dimuqraasiyadeed oo dadka shacabka ahi kalsooni ku qabaan inay muwaadinimadooda iyo codkooda ay dowladnimadooda ay wax ugu goyso. Dabcan dimuqraasiyadda laftigeedu waxaa la yidhahdaa panacea ma aho wax walbaaba iyo problem kasta oo haykalka dowladnimo ku xayndaaban ma ay xalliso. Dhowr jeer baanu ka hadalnay. Dabcan dimuqraasiyaddu waxaa weeye inta badanna in go'aankeeda loo hoggaansamo, xuquuqda inta yarna la ilaaliyo. Marka waad garan kartaanoo haddee nidaam inta badan mararka qaarkood ay ku jorfari karto, inta yarna waa u jiri karaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa dimuqrasiyad, saan hore u sheegnay, wanaagsan. Adduunku hadda mudduu kusoo dhaqmayey, wax badan baa laga bartay, khaladaadkeedaa la fahmay. Marka anagu waxaan kusoo aadaynaa waqti fiicanoo wixii ka khaldanna aan garan karno dimuqrasiyadda, wixii ku saxsanna aan garan karno. Waxaan rabnaa dimuqrasiyad ilaalinaysa diinteenna islaamka, ka hor imaanayn shareecadeenna. Dimuqrasiyad waxaan rabnaa ku dhisan dhaqankeenna. Dimuqrasiyaddii geedka la oran jiray oo awalba dadkeennu in badanoo ay kaga dhaqmi jireen baa jirta, oo mar walbaaba dadku in la doodo, la hadlo, la shiro, waxa la isweydiiyo, marka inta badanna ra'yigeeda loo hoggaansamo. Waxaan hore ugu dhaqmi jiray weeye, ayadii oo la casriyey oo la magaaleeyey oo la nidaamiyey oo xisbiya laga sameeyey weeye waxa hadda aanu u soconnaa. Dabcan dadku markaysan aqoonin nidaam ku cusub yahayna shaki badan baa jiri kara, waxaa jiri kara cabsi badan. Dadku waxay yaqaaneen markay ka tegayaan wax cusub aadayaan, mar walbaaba uncertaintygaas iyo maxaa la yidhaahdaa aysan garanaynin war waxa ay socdaana tolow sida ay ka rabeen iyo ujeedooyinkii himilooyinkii ay rabeen waxay ku gaarayeen ma tahay inay is yirahdaan baa dhici karta. Annaga ka xukuumad ahaan waxaan idiin sheegahaya, way naga go-an tahay barnaamijkan. Waxaan maqlayaa dowladdu daacad kama aha, dowladdu Xagga weeye. Wax dana oon ka leenahay ma jirto. Madaxweynahaan dan ka lahayn, xukuumaddayda ayaan dan gaar ah oon ka ahayn dantaa guud iyo Puntland inay hayaanto aan ahayn ma jiro, runta idiin sheegaya. Ma rabna marka dimuqrasiyad iyo democratization process gacan ku rumisoo dowladdu ayadu siday doonto ay ka yeesho, waxay doontana ay ku qunsato maaha waxaan ujeednaa. Waxaan rabnaa marka in aad idinku sida aad rabtaan, qaabka aad waxu rabtaan, nidaamka aad doonaysaan dowladdu idinku hogaamiso. Dabcan dowladdu tawjiihin iyo yani guddigan TPEC runtii aan aad u ammaanaya, shaqo fiicanna qabtay halkaas sana iyo marka ay jireen. Iyagu waxa weeye in ay steerinka sameeyaan oo ay jiheeyaan qaabka aan wax loo rabo, sida loo soconayo, iyo de inaan laga bixinin dastuurka aan samaysanay waxa uu qorayo inaanu ku soconno weeye iyagu waxa ay noogu shaqaynayaan oo ay ku howlgelayaan. Laakiin dee rabitaanka iyo activity-ga iyo furashada xisbiyadu waa in idinka timaada. Waxaan doonayaa marka inaad kalsooni ku qabtaan dowladdu waxaa wanaaga ah oo horumarinta dimuqrasiyadda ood idinku aad rabtaan ayay idinku hogaaminaysa, raallina ka tahay. Mid gaara oo iyada un suntan oo calaamad gaara u leh oo iyadu wax dan gaara ku raadsanaysa inaysan jirin baan idin sheegaya. Runtu taa wey. Waxaan rabnaa marka in si dhaba looga doodo, in si cilmiyeysan aad uga hadashaan, in markaasi wax qodobaxaas yani wax dhab ah oo aanu ku duuli karno uu ka soo baxo shirku ayaan rajeynaya insha Allah. Guuriya khayr baan idin rajeynayaa, dood wanaagsan, shirkuna waa inoo furan yahay. Aad baad umahadsantahay.